Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal meel ba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Jiidda Hore SNTV Daljir. Barnaamijka Jiidda Hore galab kasta markii saacaddu ay soo gaarto 10-ka galabnimo, marka laga reebo galabnimada Jimcada, waxaad ka daawataan SNTV Daljir, inaguna kusoo qaadana howlgalada iyo sidoo kale dagaalada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogga deegaanku ay gobolada wadanka Soomaaliya uga xoreynayaan kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Qodobkeena ugu horeeya wuxuu noqon doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa kooxaha khawaarijta Al-Shabaab waxay ka saareen deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay ka sameeyeen howlgal lagu baacsanayo kooxahaasi. Dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen in door weyn leh ay ka qaadan doonaan howlgalada dalka looga xodheynayo kooxaha khawaarijta, gaar ahaan deegaanada ku teesan gobolka Hiiraan, halkaasi waayii ugu dambeysay kooxaha lagu dhibaateynayo islamarkaana jab xoogan lagu gaarsiiyey. Gudoomiyaha waa gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa ka socda ololo ballaaran oo dhalinyarada goboladaasi ku nool ay u sameeyeen bulshada si looga fogaado dhagaraha iyo shirqoolada kooxaha khawaariijta ay ka geysan karaan deegaanadaasi. Khawaariijta ayaa magaalada Saakow waxay isugu yeereen in ka badan oo 40 oday dhaqameed, kuwaasi oo ay kasoo afduubteen gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo, halkaasna ay ku xayireen. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena galabta ee Jiidda Hore SNTV Daljir, qaar ka tirsan shacabka Soomaaliyeed ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen jabka xooggan ee loo geystay kooxaha khawaariijta iyo sidoo kale howlgalada ballaaran oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogga deegaanku ay ka wadeen. Waxaana shacabku ay sheegeen in ay si dhow ula shaqeyn doonaan ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, islamarkaana gobolada wadanka Soomaaliya xilligani ku baacsanaya kooxaha khawaariijta. Qodobadaasi iyo sidoo kale wixii kusoo kordha iyo qeybta qodobka falanqeynta ayaad barnaamijkeena galabta ku daawan doontaan. Barnaamijka waxaan la socodsiinayaa anigoo Cabdiraxiin Daacad ah, Qorshe ayaa soo saaray. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Jidda Hore. Mar kale daawadayaal, galab wanaagsan. Aynu ku bilownay barnaamijkeena. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa kooxaha khawaariijta waxa ay maanta ka saareen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo kooxuhu khawaariijta ah ee dadka shacabka dhibaatooyin kala duwan ugu geysanayeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka oo ka daashiday dhibaatooyinka kooxahani khawaariijta ayaa howlgallo saf ballaarana waxay ka sameeyeen deegaanada maanta la gaaray oo dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana halkaasi si buuxda ula wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyagoona halkaasi gacanta ku haya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya howlgalladani ay ka sameeyeen gobolka waxay jab culus u gaarsiiyeen kooxaha khawaariijta. Haddaba warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo soo diray islamarkaana la soconayey howlgallada ciidanku ay sameynayaan waryaheena Axmed Abuukar Sabriyo ku sugan gobolkaasi.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururada 84aad iyo labaad oo Gorgor iyo guutada 14-ka Oktoobar ka kala tirsan, ayaa howlgal ballaaran oo ka dhan ah khawaarijta uu gobolkoodii dhacay ee Shabaab ka sameeyey dhul baaxaddiisu ay weyn tahay oo howdka degmada Awdheegle dhaca, gabaadna uu ahaa maleeshiyada aan arxanka lahayn ee Shabaab. Geesiyaasha qarankeenna ayaa dhulkaas ballaaran kusii baacsaday firxadka khawaarijta oo isaga cararay goobihii ay ku dhuumaaleysanayeen markii ay u babacdhigi waayeen libaaxyada xoogga dalkeenna. Waxa ay sidoo kale ciidanka cagta mariyeen fariisimo si dhuumaalaysi ah ee argagixisada ugu baadi jirtay shacabka masaakiinta ah iyo goobo maxkamad beenaad u ahaa cadowga. Howlgalka oo sii socday ayay soo majeystayaasha qarankeenna kusii gaareen deegaanada kale ah Jowhar, Awdheegle, Daanyeerey, Gumaysidiid, Aybuutey, Buulanaagey iyo Keli Caafimaad, kuwaas oo kala hoostaga Awdheegle, Janaale iyo Lambar 50. Deegaanadan waxaa maamulayay canaasiirta Shabaab, waxaase si buuxda gacanta ugu dhigay libaaxyada xoogga oo khawaarijta firxadkooda kusii baacsaday goobahaas ay cagta soo mariyeen. Soo majeystayaasha qarankeenna ayaa goobahan ay ka ciribtireen argagixisada caadaysatay daadinta dhiigga shacabkeenna waxa ay ku burburiyeen koontaroollo ay lacago baad ah uga qaadan jireen gaadiidka iyo shacabka isaga kala gudba deegaanadaas iyo intoodii badan degmooyinka Shabeellaha Hoose.
Guud ahaan howlgalkan qorshaysan ayay soo majeystayaasha qarankeenna ugu suuro gashay in ay iskugu furaan dhul baaxaddiisu ay la eg tahay 30 kiiloomitir oo howd ah oo ay go'doomiyeen khawaarijta si ay u gabaadsadaan, taasoo shacabka ka hor istaagtay in ay beerahooda tabacdaan, gaadiidleydana isaga gudbi waayey. Howlgalkan guulaystay kuna cibaadaysteen geesiyaasha xoogga dalkeenna waxaa si wada jir ah u hogaaminayay Dhamme Yuusuf Nuur Cali, taliya ururka labaad ee Gorgor, iyo laba xidigle Cali Mahdi Cabdi Beer Diide oo ah taliya ururka 84aad guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalkeenna. Axmed Abuukar Sabriye, degmada Awdheegle, gobolka Shabeellaha Hoose.
Aad buu umahadsan yahay wariyeena Axmed Abuukar Sabriye oo dabcan noo soo diyaariyey warbixintaasi ku saabsan ciidanka xogga dalka Soomaaliya oo howlgallada ka sameeyey gobolka Shabeellada Hoose. Dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen in door weyn leh oo muhiim ay ka qaadan doonaan sidii khawaariijta looga xoreyn lahaa deegaanada gobolka Hiiraan. Dhalinyarada ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay garab taagan yihiin ciidanka xogga dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Cilmi, ayaa wuxuu sheegay in dhalinyaradu ay diyaar u yihiin howlgalka wejigiisa labaad ee Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan wadanka Soomaaliya. Gobolka Hiiraan wuxuu ka mid yahay goboladii ay ka curteen howlgallada iyo kacdoonka kooxaha khawaariijta jabka xooggan lagu gaarsiiyey, iyadoona sidoo kale cashiro halkaasi loogu dhigay. Guddoomiyaha ayaan waraysi arrintaasi ku aadan wuxuu siiyey warbaahinta qaranka.
Guddoomiye, soo dhawow. Bal waxaad sharaxaad iga siisaa, waxaa bilowday wejigii labaad ee howlgalka ciribtir kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Adiga guddoomiya dhalinyarada gobolka Hiiraan aa tahay, Hiiraanna waa uu ka bilowday mar kale. Marka door intee leeg ayay dhalinyaradu ku leeyihiin ciribtirka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab?
Qorshe waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan bahda warbaahinta Radio Daljir ama telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Runtii annaga ka dhalinyar ahaan marka hore waxaan u abuuranahay inaan ka shaqeyno arrimaha bulshada, balse maadaama kooxaha khawaariijta argagixisada Al-Shabaab waxay usoo dhigteen ay tahay nafta iyo maalka bulshada qaybaheeda kala duwan inay baabi'iyaan, waxaan mar walba door bidaynaa oo aan garab siinaynaa ciidamada SNA-da ama guud ahaanba ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaan kasoo shaqeynay howlgalka wejigiisii koowaad oo aan wax badan door muhiim ah oo aad u qiimo badan aan kasoo qaadanay, annagoo garab istaagayno ciidankeena qalabka sida ee Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Runtii waxaad arkayseen annagoo ilaa aad u fara badan guddoonsiinayno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo timir iyo raashiin ka daba wadno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo caagdahaaradii iyo sujaayadihii ay ku fadhiisan lahaayeen la garab taagan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ee howlgalka kula jiro kooxaha gobolkooda oo dhacay ee khawaariijta argagixisada Al-Shabaab. Maantayna waxaan ku faraxsannahay 15 maalin ka hor in la bilaabay phase 2, wejiga labaad ee dagaalka khawaariijta lagu ciribtiraayo. Waxaana inoo muuqda ka dhalinyaro ahaan inaan goobaheena iyo gobolkeena guud ahaanba oo ka caaganaan doonaan kooxaha xagjirka ee khawaariijta argagixisada Al-Shabaab. Runtii waxaan qorsheynaynay sidii aan u garab istaagi lahaynay howlgalka wejigiisii labaad, waana inoo qorshaysan yahay, gabagaba ayuuna hadda inoo marayaa. Waxaana babac istaagi doonaa oo aan si toos ula falgeli doonaa guud ahaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahaayeen militariga qaybta 20, ciidanka hadday ahaan lahaayeen ciidanka Danab oo runtii geesiyaasha ah, iyo ciidanka runtii sida gaarka ah inuu tababaran yihiin odid ee bircunka ah ee Macawisley loo yaqiina, laakiin hadda gudoomiyaha gobolka uu bixiyey ciidanka dib u xoreynta deegaanka. Runtii annaga ka dhalinyar ahaan mar walba waxaan u samaysannahay, sidaan horeyba aan kuugu sheegay, inaan u adeegno arrimaha bulshada, laakiin dee meel bulsho lagu adeega hadda maba la joogo. Sababtu tahay mar haddii adigoo masaakiin baxsiinayo lagu qarxinayo, mar haddii haldoorka hay-adaha samafalka gargaarka u shaqaynayo la dilayo, mar haddii culimada qur-aanka dugsiyo qur-aanka dhigaayo la dilayo, mar haddii shiika masaajida ardada wax ku baraya ee kitaabaha cilmiga raacanayo waxbaraya la dilayo, mar haddii muwaadin Soomaaliyeed ee salaad u sujuudsan la dilayo, mar haddii la qarxinayo hooyo canug duudsan ee Soomaaliyeed, wax aan dhowranayno haba yaraatee ma jirto. Waxaana si toos ah u garab istaagi doonaa sidii wejigii koowaad baan u garab istaagnay ciidanka geesiyaasha ah ee qaranka Soomaaliyeed. Waxaana raacaynaa baaqa madaxweynaha qaranka, wasaaradda gaashaandhigga, gudoomiyaha gobolka oo annaga ayna xakumo oo wada shaqeyno, saaxiib dhowna aan nahay, iyo dhammaanba cid walba oo dhagax ku tuurayso argagixisada waan babac istaagaynaa hadduu Ilahay raalli ka dhigo.
Waa tahay guddoomiye, marka laga soo tago inaad garab istaagaas iyo deeqahaas aad gaarsiisaan ciidanka xoogga, waxaa jira deegaano laga xoreeyey kooxaha khawaarijta ah, dhalinyaro badanaa ku nool. Si dhalinyaradaasi howlgalka qeyb ee uga noqdaan kuna dhiiradaan inay cadow iska dhiciyaan, ma u sameysaan wax wacyigelin ah oo la xiriira in maaragta argixisada iska celiyaan?
Runtii aada umahadsan tahay. Horta goobo badan oo aad iyo aad u badan oo aan weliba aan la soo koobi karin in dhammaantood wiig iyo bil lagu wada tago, lagu wada gaaro, ayaa laga xoreeya, laga sifeeyey khawaariijta argagixisada Al-Shabaab. Waxaana ku nool malaayiin dhalinyaro ah oo aad u qiimo badan oo qaarkood waxbarashadii ay baran lahaayeen laga cuuryaamiyey, oo qaarkood waxyaabo qaldan lagu shubay, oo qaarkood maskaxdoodu ay la falgashay fikirka qaldan ee kooxaha xagjirkaahu ay ku shubeen. Waxaana inaga go-an oo hadda aan u qorshaysannahay goob walba inaan gaarno, wacyigelin aan samayno, aan bilaawno. Laakiin taasi waxay si toosa u falgeli doontaa markii gobolka Hiiraan aan guud ahaanba, maxaa tirahdahay, aan ka tirtirno khawariijta argagixisada Al-Shabaab. Gacanna waxaan kula diriri doonaa cadowga oo waxaan ku garab siin doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gacanna waxaan ku wacyigeli doonaa goobaha guud ahaanba laga xoreeyey khawaariijta, dhalinyarada ku nool iyo guud ahaanba bulshada ku nool, oo waajib inaga saaran yahay inaan ka wacyigelino wixii xun oo dhan iyo waxyaabaha ayaga nafsiyan dhibaato ku keeni karo inaan ka wacyigelino. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda dhalinyarada iyo sboortiska federaalka ee uu wasiir Maxamed Bare oo wasiirka ka yahay iyo wasiirka dhalinyarada iyo, maxaa tirahda, ciyaaraha dowladda Hirshabeelle, maamulkeena gobolka, dhammaan hay-adaha ka shaqeeyo arrimaha dhalinyarada inay garab inagu sii doonaan ayaan rajaynaynaa sidii aan wacyigelintaas si toos aan ugu samayn lahayn. Annaguna diyaar baan u nahay shaqo walba oo qaranka bilicdiisa kaabi doonta inaan runtii ku dhiirano. Haddana waxaan u diyaarsannahay oo aan tuutaha aan u xiranay, annagoonan ka tirsanayn afarta ciidan ee u dhisan qaranka Soomaaliyeed, inaan la dagaalano cadowga argagixisada ee Al-Shabaab, dhaxanta iyo qabowgana ay si isku mid ah nagu wada dhacaan ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo kuwa dalka Soomaaliyeed.
Waa tahay guddoomiye, howlgalka wejigiisa labaad deegaano badanaa lagu xoreeyey oo gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexeba ka tirsan iyo deegaano kaleba, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ka dhalinyaro ahaan maxaad is leedahay maanta waad ka faa'iideen in laga xoreeyo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab gobolka Hiiraan, oo maanta dhalinyarada gobolka Hiiraan ay ku faanaysaa?
Intaada umaqsanta, deegaano aad iyo aad u fara badan iyo degmooyin aad iyo aad u fara badan oo kooxaha xagjirka ee khawaariijtu ay afduub shacabkooda oo ku jiray oo ay cunaqabateeyeen oo ay dhibaato badan ay ku samayn jireen ayaa imika xu ah. Gaarigii halkan aan ka qaato waxaan si toosa aan u tegi karaa magaalada Jowhar ee aan la nahay maamul goboleedka Hirshabelle aan iskala tirsannahay. Si lamida waxaan tegi karaa ilaa 137 tuulo oo markii hore ay dhibaato ay ku haayeen, oo dhammaantoodna ay degan yihiin dad wada asxaab iyo famil aan nahay, oo aan habeenba tuulo aan isleeyahay miday ugu yar tahay 10 habeen adigoo yani qof walba uu ku codsanayo waad joogi kartaa aan isleenahay. Waan dhaxalnay. Kow, dhulka waa barwaaqo, roob ayaa inoo da-ay. De inkastay Ramadaan ay tahay, xoolihii baa saaray oo caana keenay. Waxaas lama heli jirin in ballayadu ay biyo ka buuxsamaan oo carrada ay barwaaqo isdaba jooga ay noqoto. Weligay ma xuso, mana arkin, taariikhna kuma maqal kumana arkin Maarsa oo roob uu bilowday. Runtii marka waxaa waaye intaas waxuu Ilaahay noogu gargaaray oo nasrigaas oo noogu keenay Allah subxaana watacaala argagixisada dhiigooda daatay iyo sifeynta aan iska sifeynay. Waxaana filayaa in uu Dhibaatadoodii iyo baktigoodii oo naga dhaqayay runtii. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee walaalaheen ah, gobol kastay joogaan iyo deegaan walbay joogaan, oo ay weli ay ka qaadayaan hantida baada ah, oo ay weli ay u diidan yihiin inuu qof walba xorriyad oo meel ku tago, iska dulqaada cadowga, inaan adinka inan idin ciribtirin, iska ciribtir ayaan leeyahay.
Marka loo fiiriyo waxyaabaha madadaalada oo dhalinyaradu ku madadaalan jireen oo sida isboortiga bisha Ramadaan oo kale la qabto, hadda waxaan xasuustaa in deegaanada ama degmooyin gobolka Hiiraan aan lagu qabanin inta badan deegaanadii maamulayeen kooxaha khawaarijta ah. Hadda ka waran, ma soo laabatay oo dhalinyaradu madadaaladii iyo waxyaabaha ay qabsan jireen hadda ma qabsadaan?
Runtii horta meesha ciidanka ugu badan ama maaragtay dowladda madaxdeeda ugu badan markii Hiiraan ahaan la yidhaahdo ay joogeen oo ay ka shaqaynayeen waa magaalada Beledweyne ee xarunta dowlad caasimada ganacsiga Hirshabeelle. Stadiumkii Laqanyo ee dhalinyarada ay ku ciyaari jireen geediniyaa ka baxay. Sababta maxaa keenay? Mar walba dhalinyarada xaafad xaafad ayay u bixi jireen, isku ciyaari jireen. Waxaan rajaynaynay in gobolada kale ama degmooyinka kale ay ku ciyaaraan oo halkaasi la keeno si ay u kordhiyaan xirfadooda waxbarasho ee dhanka sportiska ah, qaarka ku taxalluqo dhanka sportiska. Miino ayaa la geliyey, yaa la qarxinayay meeshaas? Ma saraakiil ciidanaa joogtay? Ma waxaa joogay, ma guddoomiye gobolkaa joogay? Ma qof takana ka galay oo la dagaalamayo oo qora u wataa jooga? Waa maya. Dhammaan malaayiintaas dhalinyarada ah ee ubaxa ah ee soo baxayo, soo korayo, ee barbaarinayo aqoontooda iyo maxaa tirahdaa jirkoodaba barbaarin, ayay waxay iridda u galsheen miino. Miinadaasoo runtii maaragtay la kacday ciidankii ilaalada kale celin lahaa dadkaas, maadaama aada u badan yihiin, xakamayn lahaa la kacday oo qaarkood inaga dhaawacday. Runtii waktigaas ayaa ugu dambaysay, balse waxaa jiro maaragtay goobo kale oo fara badan oo runtii maaragtay ka caagan inay yimaadiin oo dhalinyaradu ay ku dheelaan. Taas hadda way soo noqotay, alxamdulilah. Hadda dib waxaan u furi doonaa garoonkeeni, waxaan dayactir ku samaysan doonaa garoonkeena guud ahaan. Deegaanada laga xoreyna mar walba waxaan u dhiibnaa yani agabyadii iyo waxyaabihii ay u baahnaayeen. Haddana waan qorsheehaynaa inaan magacyadoodii iyo kooxihii ay u dhiiri lahaayeen aan u buufino, inkastayna garoono waaweyn oo yani maaragtay degmooyinkaas la xoreeyey iyo deegaanadaas laga xoreeyey khawaariijta aynaan lahayn, oon ka codsanayno wasaaradaha dowladda federaalku ay mas-uulka inooga dhigtay iyo midda mas-uulka inooga dhigtay oo dhalinyarada gaaska u ah ee gaarka u ah inay maaragtay runtii ay taabageliyaan, dhagax dhigaan, hay-adaha ka shaqeeyo arrimaha dhalinyaradana ay garoomadaas ay dhisaan. Taladaasna runtii aad iyo aadaan u jeedinay, sidoo qoraalana waa gudbinay, ayadoo hadda de maaragtay aan ka hadlayana waatan aan ka hadlayo. Waxaana rajaynaya waxaan sheegayno inaynay wax mar walba sheeko laba qofood aysan noqone, waxaan ka cabanaynana la tixgeliyo, cidda aan la shaqaynayno aan garab istaagaynana ay maaragtay runtii wax aan qabanayno wax ay ku qanacsan tahay waaye aan sii kordhino insha Allah.
Waa taa, waa mahadsantahay guddoomiye.
Daawadayaal, weli barnaamijka Jiidda Hore SNTV Daljir ayaynu ku guda jirnay. Markana waxaa stuudiya ula sugan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Galmudug, Xuseen Xirsi. Dabcan Galmudugna waxay kamid tahay meelaha ugu badan oo jabka xoogan kooxaha khawaarijta lagu gaarsiiyey. Su-aal dhowr ayaan weydiin doonaa. Wasiir, soo dhawow SNTV Daljir.
Insha Allah, waa dhowahay, waana salaamaya shaqaalaha iyo odayaasha jooga SNTV.
Dabcan Galmudug waxay kamid tahay meelaha howlgalka xoogiisu hadda uu ka socdo, jab xooganna kooxaha khawaarijta lagu gaarsiiyey. Bal ka maamul ahaan ka waran kaalinta iyo waxyaabihii ugu dambeysay oo howlgalada?
Wallaahi annaga Galmudug, sida la ogyahaaba, annaga horta experience ku nahay oo waa uga khibrad badan nahay maamul goboleedyada kale. Dadka reer Galmudug way uga khibrad badan yihiin khawaarijta la dagaalankeeda. Iyadan dowlad iyo cid taakuleynaysa la arag ayay inta badan deegaanada Galmudug shacabka jooga iska difaaceen khawaarijta.
Waqtiyadii 2008-dii ilaa 14-kii.
Ilaa 14-kii. Haddana waxaa weeye deegaanada Galmudug labada degmo oo ugu waaweyn oo Maarata Galhareed iyo Ceelbuur. Ceelbuur hadda 40 dhowr kilomitraa loo jiraa. Maanta dagaalku wuxuu hadda la qabsaday dhowaan Caws Weyne. Halkan iyo Budbud iyo hoostaanna waa ku socdaan ciidamadu, xagga kalena way ka soo socdaan, kor iyo dhanka Xarardheerena way ka soo socdaan. Waxaa la dhihi karaa Galmudug waa xor inta badan.
Si fiican.
Waa xor. Dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka la hogaaminaysaba, yacni waxaa waajib naga saaran yahay si khasaaraha oo u yaraado dadka shacabka ah in si taxadir leh loo galo deegaanadii. Wararkana soo gaaraya oo aan la soconnahay waxay sheegayaan nimanka khawaarijta ahaa inay go'doon ku jiraan, xagga baddana oo aysan u bixi karin, xagga birigana ay ka xiran tahay. Wallaahi waxaan isleeyahay hadda farxadda ugu weyn waxa weye in deegaanadii Galmudug ay xoroobeen. Hadee Hirshabeellena waan ogeyn, insha Allah Soomaaliyana guud ahaan inay maaragtay xoroobi doonto.
Wasiir, howlgalka ka soconaya Galmudug markaa eegto baaxaddiisa, laga soo bilaabo xeebta Xaradheere ilaa dhinacan kale oo xeebta kale oo Ceeldheer, waxaad moodaa in howlgalku uu si ballaaran isugu xidhan yahay. Marka maxaa is leedahay kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee hadda ku dhumaalaysanaya deegaanadaasi mustaqbalkooda u dambeyn doontaa mar haddii howlgal xooggiisa intaa la egyahay uu ku socdo?
Horta history ahaan marka Soomaaliya dib loo laabto, wax kasta oo soo dhaca ama wax walba oo la aasaaso oo loo yacni shaqeynaya mid ay ku baaba'aanay leeyihiin. Waktigoodii wuu soo dhammaaday, intii ummadda haysan kareenna way haysteen. Waxaan isleeyahay cabsi badan kama jirto in nimankaas ay baaqi sii ahaan karaan. U malayn maayo inay jiri karto, waktigoodu wuu dhammaaday. Ummadduna waxa weeye sidii ay berigii hore ugu duleysteen hadda uguma duleysna, oo warbixinta waxaa keenaya shacabka Soomaaliyeed, raadadkooda waxaa maaragtay noo ifinayaan waa shacabka Soomaaliyeed. Inaguna waxaan ku qasbanaa inaan shacabka rabitaankiisa kula shaqeyno oo aan yacni warbixinada kala qaadano. Marka jiritaankoodu wuu dhammaaday, weliba gooni lagama qabo.
Waa gartay. Meelo badan waxaa jira laga qabsay kooxaha khawaariijta. Galmudug maxay qorshaa u diyaarisay maadaama dadka deegaanadaasi ku sugan ay inta badan aysan weli arkin nidaam iyo taakulada dowladda iyo hay'adaha intaba?
Horta maamulka guud ee Galmudug caadiyan markii la eego maamul goboleedyada dalka ka jira, annaga waxaa nahay horta maamul goboleedkii waktigii ugu adkaa shaqo bilaaba, iyadoo xilligii aan anagu shaqo bilaabnay waxaan la kowsanay coronaviruskii adduunyada dhan kala xireed, khawaarijtoo dhinac naga haysatay iyo dagaaladii localka ahaa. Hadda Galmudug qorshe ayay ka leedahay cad in ay dadka nolol iyo dowladnimo gaarsiiyo, fadhigooda lagu gaarsiiyo, maadaama ay yihiin dadka deegaanadaas ku nool Galmudug ay yihiin dadkii dowladnimada Soomaaliyeed aan weli si dhaba uga faa'iideysan ilaa dowladihii soo jiray. Galmudug dowladeedu way golaheeda wasiirada iyo baarlamaankeeda iyo madaxda Galmudug waxaa yani ka go-an in la gaarsiiyo dowladnimada deegaanada Galmudug dhammaanteed.
Deegaanada la qabtay marka aad tagteen ama xubno ka tirsan Galmudug, dabcan saraakiishii iyo daraawiishtiina dagaalka qeyb ay ka yihiin, waxyaabaha la dhihi karo aad u xanuun badan yihiin oo lagu arkay kooxaha khawaarijta dadka ay u geysteen maxaa ka mid ah?
Wallahi horta dadku dad aada u dhiban waa dhibaateeyeen dadkii, sidii xoolihii inay ku hor qalaan qof madaxa intay soo qabtaan ay ku hor bireeyaan oo deegaankii degan way dhacday. Tacadiyadii iyo raadadkii ay ku yeesheen meel kasta oo Soomaaliya ka mida, gaar ahaan deegaanada Galmudug hadda la qabtay, waa kasii muuqdaan raadadkoodii.
Waa gartay.
Marka dadka meeshaa joogaa waxay u baahan yihiin tiiraanya bixin fara badan oo si looga soo ay uga soo kabtaan xanuunkii baahsanaaye ay u geysteen.
Dhowaan waxaa soo baxay maamulka gobolka wuxuu soo saaray baaq ah in laamaha ammaanku ay digtooni galaan maadaama Howlgal aada u xoog badan oo ku socda kooxaha khawaarijta inay kusoo firxo karaan deegaanada dabcan xorta ah sida Dhuusamareeb iyo deegaanada kale, Caadiyo algaas. Marka qorshahaas isaga ka waran?
Qorshahaasi horta waa yani waa wax jira oo in dee wax walba loo tooghayaa way dhacdaa, laakiin awood hadda ay kula soo firxan karaan ama ay dee meel ku qabsan karaan ma jirto. Waxaana xaqiiqo ah meel haddii nimankani dadka ay marraabiyeen oo dhibaatada u geysteen in loo helo daryeel iyo dibdejin waa muhiim. Meel haddii ay meel ka soo jabaanna si dhow maalinsiya inay u socon karaan waa sax. Dadka marka in loo digo oo wacyigelin looga sameeyo, weliba annagoo ku kalsoon dadka yaga khibradda ay u leeyihiin, sidii hore isaga ilaali jireen oo deegaanada caasimadda Galmudug iyo deegaanada ku xeeranba weli Shabaab awoodoodu kamay talin. Waxaana taa suuro geliyey dadkayaga oo yacni dagaaladooda iyo waxa ay ka samaysan yihiin aqoon buuxda u leh. Marka insha Allahu tacaala ma dhici doonto, mana kusoo dhiiran karaan, laakiin annaga waxaan ku qasbanaa tallaabo kastoo la qaadayo shacabkana inaan wargelin siino inay nala socdaan oo dowlad iyo shacabba aan yani hal mara wada tallaabada wada qaadno.
Waa tahay wasiir, waxaa jira odayaal ay kasoo afduubteen qeybo kamida gobolada wadanka. Wararka ugu dambeeyey gobolada Jubbooyinka iyo dabcan Gedo odayaal ay kasoo afduubteen iyo gobolada kale ee dalka ay dabcan waxay isugu geeyeen saako ay ku xireen, waxay dib bilaabeen inay dib odayaashii ay ula dagaalaan iyaga dabcan ay dadku adeegsan jireen. Marka maxaa keena isleedahay taas?
Waxay taasi daliil u tahay horta jad baaba ah iyo dhibaatada nimankaana soo wajahday. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa ilaah waxay abaartii la ogaa aragga waxbaa ka reebin.
Si fiican.
Nimankan maadaama ay dadka ku dhibaatay jireen odayaasha oo si maaragtay intay hindidaad ku sameeyeen ay ummadda u adeegsan jireen, haddana waxay baabi'inayaan raadadkoodii. Odayaashu waxay ogyihiin waxoogaan waxay joogeen bilowgoodii iyo maantay dhammaanayaan.
Si fiican.
Marka si aan raad uga harin oo waxyaabihii boolisigii ay ku shaqeynayeen aan loo fahmin ayay waxay rabaan inay baabi'iyaan intii wax ogeen. Taas waa ay usoo afduubayaan odayaasha oo deegaano kale u geynayaan oo u dhibaateynayaan.
Dhowaan shir ay ku yeesheen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud waa isku khilaafeen, iyagoo qaarna soo jeediyey in ay dagaalamaan, qaarna inay isdhiibaan. Marka dhexdoodana dabcan dhowr mar ay dagaalameen. Marka maxaad is leedahay waxyaabahan in odayaashan ay afduubtaan, dhexdoodii isdagaalaan, haddana shirarkii ay isku khilaafaan waa ay keeni kartaa?
Waxaasoo dhan horta ummadda waxaa yani muuqanaysaa nimankani inay socdaan, maaragtay waxa ay kusii joogi jireen. Qof kasta oo caqli leh, dadku isku wada mid maaha. Qaarna ideolojiyadan ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'iyey wax yani waa ka dherigsan yihiin oo dadkii fuliyayaasha ahaa, qaarna waxaa weeye dad lagu qalday. Marka qof kasta oo caqli leh oo la qalday wuxuu garanayaa, yani waxbuu fahmi karayaa. Inay iskhilaafaan waxaa keenaysa inay dadkii wax fahmayaan, inay yani waxaan ay wadaan nimankan oo isa sax ahayn in dadku ay ku baraarugeen ayay arkeen. Ninkii markaa fikirkan awel darawalka ka ahaa ama waday ma ku qancayo in lagu baraarugo.
Si fiican.
Marka dadka laba arrimood buu sameynayaan: inay cabsigelin ku sameeyaan oo dadkii ku cabsigeliyaan oo odayaashii inta wadaan qaar dhibaato u geystaan, kuwa kale si ay u baqaan, iyo inay maaragtay ayaga dhexdooda si adadag uga hor yimaadaan arrinta arrimaha qaarkood.
Waa tahay. Waa gartay. Galmudug dhalinyarada ku dhaqan waxa ay sheegeen in ay wadaan ololo dadka looga digayo khataraha kooxahan khawaarijta. Marka maxaa is leedahay, marka way ka bedeli kartaa fikirka dad badan oo cabsi ka qabay kooxda khawaarijta?
Waxyaabaha horta Soomaaliya guud ahaana looga baahan yahay, annaga qudhana waajib nagu ah, waxaa weeye in horta dadka iyaga loo digo oo khatartan 20-ka sano soo jirtay in ku dhow in raadeyn badanay ku leedahay ummadda ay maaragtay haysteen, deegaanada ay haysteen ummadda ku nool maskaxdooda.
Marka dhalinyarada Galmudug waa mahadsan yihiin. Maamulka Galmudugna waxaa ka go-an dadkeeda inay maaragtay maskaxdeeda dib sida loogu soo dhisi lahaa, oo in allaale iyo intii ay raadin ku samaysay ama ay aahaarta ka tageen sidii nimankaa looga tirtiri lahaa meesha way ka go-an tahay dowladda Galmudug.
Ugu dambeyntii wasiir, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Galmudug oo dabcan aad qeyb ka tahay xubnihii golaha wasiirada ee Galmudug oo ku aadan dagaalkani iyo halganka hadda socda?
Anigoo ku kalsoon shacabka Galmudug, haddana waxaan leeyahay shacabkayagu dhiiranaanta iyo maaragtay dulqaadashada u dhowr adeegidda dhibaatooyinka, annagoo maaragtay ogsoon kulley waa iskaasha doonaa. Shacabkana waxaan leeyahay dhalinyarada iyo maaragtay odayaasha dadka meeshaa ku haray oo nimankaasu ay maaragtay raadinta ku sameeyeen in lasoo dhaweeyo, in maaragtay nimankaa dadkii daanooyinkay u geysteen deegaanadii xorta ahaa, deegaanada ay haystaan dadkii ku noolaa inay dibdejin u sameeyaan oo ay maaragtay la qaybsadaan murugada iyo dhibaatadii. Taasaan ugu baaqayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan dhalinyarada deegaanadii ku harsan ee nimanka khawaarijta ilaa hadda ay baaqan ku sii yihiin inaan ku idhaahdo: adeerayaal, way dhammaatay, waktigeedu wuu dhacay, ka soo hara. Waxaana iniin ballan qaadaynaa oon iniin taagannahay oo idinba iniinla taagannahay soo dhaweyn iyo inaad heshaan noloshii dowladnimo ood ku noolaa lahaydeen.
Aada buu umahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Xuseen Xirsi oo dabcan igala qeyb qaadanayay barnaamijka, dabcan faahfaahino badanna ka bixiyey howlgalka iyo guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Markaana weli Galmudug ayaynu ku guda jirnay. Gobolada Mudug iyo Galgaduud waxaa ka socda olole dhalinyarada goboladaasi ay u sameynayaan bulshada si looga fogaado khataraha iyo dhagaraha kooxaha khawaarijtu ay dadka inta badan ay ku sameeyaan. Cabdishakuur Sheekh Maxamed Cusmaan oo kamid ah dhalinyarada gobolkaasi oo waraysiya warbaahinta qaranka ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey ololahani iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada deegaanada Galmudug ku nool.
Cabdishakuur, soo dhawow. Bal waxaa sharaxaad iga siisaa socdaalka aad ku mareysaan qeybo ka mid ah gobolada Galgaduud iyo Mudug oo aada ugu kurgalaysaan wacyigelinta iyo ciribtirka kooxaha khawaarijta, gaar ahaan dagaalka labaad ee dagaalka wejigiisa labaad.
Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale. Waa ku salaamayaa saaxiibka Cabdullaahi Qorsho, TV-ga qaranka oo runtii shaqo badan u haya qaranka ummadda Soomaaliyeed, dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed oo duruufo adag soo marsiiyey. Haddii aan kaaga warramo safarkeenna, waxaan ka bilownay magaalada Gaalkac ayaan ka baxnay. Runtii waxaan gaarnay magaalada Cadaado. Halkaa waxaan ugu soo dhaweeyey guddoomiyaha degmada Cadaado, dhalinyarada, culimaadiinka, bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan isla falanqeynay wacyigelinta ummadda shacabka Soomaaliyeed oo colaadada daashadeen in laga gudbiyo, in loo diyaar garoobo fiiska labaad oo dagaalka lagula jiro khawaarijta. Ka bacdi waxaan u baxnay magaalada Baxda. Magaalada Baxda waxaan ugu soo dhaweeyey guddoomiyaha deegaanka Baxda, guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Baxda, culimaadiinka ugu horeeya Macalin Muuse, dhalinyarada, bulshada qeybaheeda kala duwan. Dhammaan halkaa waa nagu soo dhaweeyeen, si farxad leh noo soo dhaweeyeen. Aniga waftiga ila socda waxaan ka wada hadalnay arrimaha ku saabsan wacyigelinta iyo xoojinta nabadeynta, si aan laiskugu adeegsan dadka islaamka ah oo deriska ah, oo runtii xilligan kale ay fursad u arkaan khawaarijtu markii roobabku daano la wada dugo ay ka faa'iistaan dadka isku diraan. Waxaa weheliya safarka intaa diyaargarowga nimankan khawaarijtaasi laskaga dulqaadi lahaa meelaha yar ay ku hareen. Runtii nimanku cariiri bay ku jiraan hadda. Waxaan dadka ugu baaqayna ku wacyigelinayna waxaa kamid a nimanku markay baxsadka yihiin oo ay baxsanayaan in la ogaado wadooyinka, wado kasta in la xiro oo la adkeeyo amniga wadooyinka. Waxyaalahaan ka wada hadalnay ugu muhiimsanayd qof dadka ay isku ekaysiiyaan waa kala ballanay, sida dadka oo tabliiq oo kaleeta iyo dadka maaragta haddii la kulmaayo nimanka oo wareega carrada mara isku soo ekaysiin. Qof kastoo aan la aqoon markii la qabto in lagu soo sinaan laamaha ammaanka. Waan iska wareysanay, waxyaalahaan iska wareysanay kamid tahay iyo waxyaalo badan oo kaleeto nimankaa lagu ciribtirhayo. Runtii nimankaan markaan waa naflacaari, waxay ka fekerayaan meesha ku baxsan lahaadeen iyo wadooyinkay mari lahaadeen.
Waxaan rabnaa marka oo bay ku jiraan in ooda ay ku jiraan, annaguna aan kusii durugno difaacyada, aan sii dhaweyno haddii Alla idmo, ayagana aan la socno dhaqdhaqaaqooda si ay u baxsan. In la xadido isku socodka gaadiidka iyo baabuurta waa kamid a waxyaalahan ku wada hadlaynay. Marka insha Allah waan isla falanqeynay, waan isla fahnay waxyaalo badan.
Waa tahay Cabdishakuurow, dabcan dhalinyaraad tihiin, dabcan idinkaas bixinayo oo qarashkiina laga yaaba inaad jeebabkiina ka isticmaalaysaan, safar dheerna waad galaysaan. Waa maxay waxa idin dhaqaajiyey oo dareenkan iyo idinku abuuray oo inaad dadka wacyigelisaan macnaha idiin faray?
Walaalkay, waa ku mahadsan tahay. Runtii annaga cid haddana maalgelinaysay markii aan barnaamijka bilownay ma jirto. Gudoomiyaha Cadaado markaan u tagnay wuu nagu taageeray oo dhaqaalo ku bixiyey, xoogaa uu taageeray, waan soo dhaweeyey. Marka annaga hadda waxaa nagu arrintaas nagu kalifay inaan samayno waxaa ka mid ah maadaama shacabku in badan ay kala qoqobnaadeen oo colaada daashadeen oo dibdhac badan nimankaan ay ku keeneen, maantana ay heer gebagabaa marayso dadku inuu barxad usoo baxo oo laysado maanta, maadaama ay marayso in dadka mar laga dulqaado nimanka cadowga. Maxaa yeele annagu nafteenaan biimaynay, maalkeenaan biimaynaynaa oo huraynaa, sida bulshada naga horreyso dalka ay wax u qabteen oo kale taarna inaan wax u qabano, maadaama madaxweynuhu uu amray nimanka in la cirib tiro haddii Alla ku mahay, annaguna shacab ahaan inaan nimankaas iyo maaragta si loo cirib tiro aan ka faa'iidsano, dowladda garab siino, dhinac walba aan garab istaagno haddii Alla idmo, sidaasaan nagu kalifay.
Waa tahay, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta aada la kulanteen marka laga soo tago dhalinyarada oo aan usoo laaban doono dabcan, ayagu sidee u arkayeen? Ma idinla garteen dareenka aada wadaan iyo fariinta aada gudbinaysaan? Maxayse maaragta idinkaga falceliyeen?
Runtii fursad weyn bay u tahay qof kastoo siyaasiya ama waxgarad ama caqli u leh bulshada. Isku socodka bulshada waxyaalaha looga gudbi karo bay ka mid tahay colaadaha dalka daashaday. Dadku hadday isbartaan wax badan oo maarata baa laga gudbahayaa. Runtii fursad bay u arkeen, way nagu farxeen, waa la soo dhaweeyeen. Haddana dee dadka markii u horreysaba barnaamijka abuuray wuxuu ahaa dhalinyaro la dagaalanka khawaarijta oo kaleeto, maaragtay dhalinyarada iska kaashatay iyo maaragtay bulshada qiimaheeda kala duwan. Dadka qoriga sidoo hubka wato dagaalamaya waa dhalinyaro. Dadkii mustaqbalka dalkan hadduu nabad noqdo ka faa'iidaysanayaana waa dhalinyaro. Marka dhalinyaro ahaan inaan dhaqdhaqaajino oo u bilowno sidaasaa nagu kaliftay. Ka bacdiina dareenkeenna meel fiican buu gaaray, maadaama nala kusoo dhaweeyey culimo iyo caamo iyo odayaal iyo maaragtay siyaasiyiin iyo dhalinyaro iyo haween, dhammaantood waa nagu soo dhaweeyey.
Waa tahay, dabcan deegaano badan aad soo marteen oo laga soo xoreeyey kooxaha khawaarijta qaarkood. Hadda Baxdaad joogtaan, intaan Baxdo u tegin oo aan dabcan si gaar uga hadli doono, maxaad la soo kulanteen oo dhibaatooyina oo raadadkii ay soo reebeen kooxaha khawaarijta oo soo aragteen?
Runtii markii laga tago Baxda, dhankaa la aado wadankii laga kiciyey, waa ka jira dib u dhac badan oo xagga horumarinta ah baa ka jira oo u baahan in la hormariyo oo la kormeero jaaliyadaha iyo hay-adaha iyo maaragta haddii aan ku nahay dowladda federaalka midda Galmudug dhammaanteed way arrimo quseeya inay dadka shacabka maaragtay ay farxad kusoo celiyaan qalbigooda, maadaama wax badan ummaddu ay soo aragtay oo dhibaato ah. Runtii waxyaalaha aragnay waxaa kamid ahaa dadku inuu ku faraxsan yahay nimanka aanay markii ka kacaan oo neeftu ay hadda ay kasoo gudi rabto, maadaama nimanku wax badan ay nimanku dul fadhiyeen. Dadku wuxuu gaaray heer adag xagga nolosha iyo xagga duruufta waxbarashada iyo caafimaadka, dhammaan heer adag baa dadku gaaray. Laakiin hadda way faraxsan yihiin oo mustaqbalkooda waxay isleeyihiin, maadaama hoggaanka Soomaaliya maanta dad fiican ay hayaan, ayaguna ay barxad caafimaad le usoo baxeen, waxaan rajeynaynaa inay ka faa'iidaystaan. Aad bayna dareenkooda u faraxsan yihiin.
Dhalinyarada gobolka gobolada Galguduud iyo Mudug oo dabcan Galmudug isku ah, muddo way kala xirnaayeen oo maaragta kooxaha khawaarijta ah dartooda isuma gudbi karin. Hadda ka waran, ma soo laabatay isdhexgalkii dhalinyarada iyo madadaaladii ciyaarihii? Dhalinyarada ma isu gudbaan? Bal arrintaas ka waran, intaa gobolka soo socoteen maxaad la kulanteen?
Runtii dhalinyarada aad iyo aad bay jaanis ugu tahay barnaamijkaas, wayna isku gudbaan hadda inta badan. Yay jirin macnaha arrimo bilaaban oo maaragtay barnaamijka hadda aan wadno kaleeta hadda ka hor ma jirin. Saaxiibkii guddoomiyaha isdhexgalka Maxamed Sheekh Saciid asoo oo Kaalkacyo ka howlgalaa wax badan ka shaqaynayay.
Haddana anagu ururkanaan urur maaragta maamulka Galmudug maaragta dhammaan beelaha ku midoobay dhalinyartooda mar waxaan rajeynaa inaan isku keenno, aan isbarno, isbarasho dacdiyeedna aan isku gudbino, aysin laga gudbo tuulo la yidhaahdo qabiil heel bay u xirmaysantao tuulo aan lama aadi karo in laga gudbo insha Allah. Waxyaalaha aan hiigsanayna ka mid tahay.
Kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ayaa magaalada Saako waxay isugu geeyeen in ka badan 40 odan dhaqameed, kuwaasi ay kasoo afduubteen gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Warbixintani waxaa noo diyaariyey waryaheena Mustaf Warcadeeye.
Taniyo markii khawaarijta Al-Shabaab ay cudud ahaan ugu jabeen howlgallada ka soconaya gobollada dhaca bartamaha Soomaaliya, hadda waxa ay bilaabeen inay afduubtaan odayaasha ku dhaqan deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan, gaar ahaan kuwa ku yaala koonfurta Soomaaliya. Warar aan helnay ayaa sheegaya in khawaarijta ay odayaal badan ka qafaasheen deegaano ka tirsan gobollada Gado, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, kuwaas oo la isugu geeyay magaalada Saakow. Afduubka odayaashan waxaa khawaarijta ugu qaabilsan horjooge Maxamed Abu Cabdalla oo ugu magacaaban gobollada Jubbooyinka kana soo jeeda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyo horjooge Sahal Abuumaraan oo ugu magacaaban gobolka Gedo kana soo jeeda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Odayaashan ay soo xirxireen labadan horjooge waxaa midkiiba lagu xukumay oo qasab looga dhigay inay bixiyaan 100 qoray iyo 100 wiil, maadaama khawaarijta hub iyo dhaqaale iyo maleeshiyaad intaba ay ku weysay howlgallada dalka ka soconaya. Warbaahinta qaranka ayaa ogaatay odayaasha lagu xirxiray magaalada Saako inay kor u dhaafayaan 40, kuwaas oo toddobaadyadii lasoo dhaafay khawaarijta ay kasoo afduubeen gobollada Jubbooyinka iyo Gado. Madax furashada odayaasha laga rabo waxaa wehelinaya in maalmaha soo aadan laga hadashiin doono si ay u soo jeediyaan hadalla u muuqda taageerada kooxda. Su-aashuse waxay tahay, maxbuus la qabsaday muxuu ka hadlaa? Tallaabada ay qaadeen khawaarijta ayaa bannaanka soo dhigaysa in dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba ay ku jabtay kooxda howlgallada ka soconaya dalka oo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka go'aansaday inay iska xoreeyaan khawaarijta. Dowladda Soomaaliya ayaa khawaarijta ku qaaday dagaal dhowr waji lahaa oo isugu jiray dagaal toos ah, dagaal dhaqaale iyo dagaal dhanka fakarka ah, kuwaas oo hadda u wada muuqda in kooxda lagu jebiyey dowladduna ku guulaysatay, waxaana hadda soo dhowaayihii gabagabada ee khawaarijta.
Shacabka Soomaaliyeed oo aragtidooda ka dhiibtay jabka xooggan ee gaaray kooxaha khawaariijta ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogga kacdoonka bulshada ay gacan ka gaarsiin doonaan ama ay ka siin doonaan iska xoreynta kooxaha khawaariijta oo hadda jabkii ugu xoogganaa oo gaarayo.
Maasha Allah, runtii aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsanahay shaksiyan haanteyda Shabaab maanta inay hubka wareejiyaan. Balse dowladda waxaan aad uga codsan lahaa Shabaabka hubka wareejinayo oo qabiilaadka ku wareejinayo, shaksi kasta oo wareejiyo hub waa in uu gacanta dowladda soo galaa. Ma ahanin hubka inuu inta wareejiyo oo salka uu la galo reerihiisa, birina uu noqdo mid dib usoo aas-aasmo. Dadka ay hubka ku wareejinayaan oo qabiilaadka hubka ha ka qaadaano iyo dowladdaba, laakiin waxaan anigu dhihi lahaa fikradeyda ah, waa inay gacanta dowladda nimankaas ay soo galaan. Ma aha nin hubkaan dhigaynaa reerihii iyo qabiilaadkii aan ku hoos gambanaynaa oo meeshaasaan ammaan iyo nabad aan ka raadinaynaa. Kulley anigu fikrad.
Asalaamu calaykum walaal. Waxaan tala soo jeedinaa walaal canaasiirtan argagixisada khawaariijta oo mar walba hoobiyaha soo tuureyso baa laga hortagi karaa haddii ay shacabka iyo dowladda wada shaqeeyaan. Nambarka 991-ka iyo nambar WhatsApp oo yacni booliska degdega hala sameeyo. Dabadeedna TV-ga qaranka iyo raadiyaha qaranka, TV-ga Daljir, gebi ahaanba TV-da la shaqeeyo, TV-ga qaranka si xayeysiin ahaan iyo hordhaca fiidiyoyaasha halagu soo daro, halagu soo daro, dadkana hala baro. Badanaa dadka ma yaqaaniin nambarka gaaban iyo nambar WhatsApp intaba hala sameeyo si ay xogaha ay arkaan shacabka si degdeg ah ula soo shirgaleen dowladda federaalka Soomaaliya. Wax walba iskaashi waaye, iskaashata haddii ay shacabka iyo dowladda iskaashadaan khawaariijta waa laga adkaan karaa. Khawaariijta wax ay galaan malahan, tabareeradooda inay hoobiye soo tuuran ayay mareysaa maanta. Alxamdulilah, intaan in kasii liidatay in la baabi'iyo Mar dhow in la gaaro rajeyneynaa wejiga labaad ku burburaan. Marka dowladda Soomaaliya howlgalka wado aad iyo aad u soo dhaweyneynaa hadaana shacabka ku nool Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran. Marka dadaalkan in lala jibaaro oo shacabka reer Muqdisho iyo dowladda ay wada shaqeeyaan, nambarka gaabanna aad loo faafiyo, ay dadka bartaan oo yacni mar walba goosgoosyada iyo xayeysiinta ahaan lagu soo daro, fiidiyoyaasha qaybta dambe lagu soo daro, in lagu dadaalo aad u rajeynaa. Waan mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdiraxiin, jooga magaalada Baydhabo. Arrinka ah in khawaarijta ay ku wareejiyaan hubkii ay siteen dadka shacabka ah, waxaan u arkayaa arrin aad dhib ku ah dowladda Soomaaliyeed, waayo waxay noqonaysaa arrin la iskaga horkeenayo shacabka ama qabaa'ilada deegaanada shabaabka ku nool yihiin oo la hubeeyay, inay ku adkaan doonto sidii hubka looga qaadi lahaa, waayo waxay la xiriirayaan madaxdooda ama xildhibaanadooda dowladda ku jiro si ay u badbaadsadaan hubkaasi. Taasna waxay ka dhalan doontaa in mar kale shacabka iyo dowladda isdagaalaan. Taasina waa ulijeedka ay lahaayeen waxaa waaye khawaarijta. Sidaas daraaddeed haddaba in laga digo, waxaan ku talin lahaa haddaba in laga digo in hubkaasi cid allaale ciddii lagu arko laga wareejin doono oo dowladda la wareegi doonto. Sida nagu maqaala ama ay sameyn doonaan waxaa waaye odayaasha qabaa'ilada ayay u yeerayaan, waxay ku wareejinayaan hubkaasi. Waxaa la rabaa in xogo sirdoon ah dowladda yeelato, kadibna dadkii hubkaasi lagu wareejiyo loo yeero, la yidhaahdo soo wareejiya hubka. Tan kale, khawaarijta oo aan isu soo dhiibin oo duurka gashay oo hubka qabaa'ilada ku wareejisay waa dambiile oo ficilkii ay hore ugu jireen haddana si laba jibaaray. Meel allaale meeshii lagu soo qabtana waa in maxkamad la horgeeyaa. Kuwa la qalday oo dhalinyarada ah hubka watana waa in la maxkamadeeyaa oo xabsi iyo sanado lagu xukumaa. Kuwa madaxda oo dhibka geystayna haddii lasoo qabto xukunkooda laga dhigo dil, si aysan u dhicin dad kale ama koox kale hadda kadib ku bareerto in dhalinyaro Soomaaliyeed ay intay afduubato ay ku gumaado shacabka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo howlwadeenadiisa, daaregtarada, dhammaan wasaaradda warfaafinta. Aad baan idiin salaamayaa. Wallaahi warbixinta ku saabsan, haddaan fikradayda ka dhiibto warbixinta ku saabsan, magacaygu waa Cabdiwahaab Cumar Maxamed, waxaan joogaa wadanka Zambia ee Southern Africada dhaca. Haddaan fikradayda ka dhiibto barnaamijka ku saabsan si aad u aragtaa khawaarijtu inay dhigaan hubka beelahan ay ku wareejiyaan, waa xeelad ay rabaan inay qabaa'ilada hubeeyaan, dagaalkii civil warka iyo dagaaladii qabiilada ay dib u soo celiyaan markay tabar waayeen oo iyagii ay meesha inay arkeen inay ka baxayaan, si aan looga nasanin dagaal sokeeye. Waxaan aniga ila tahay fikradayda in ay rabaan inay iyaguna dadka ku dhex dhuuntaan, qabaa'ilada hubka intay u dhiibaanna ay dhahaan heer hebel baa idinku duulaya, heer hebel baa idinku soo duulay. Aniga fikradayda saasay ila muuqataa. Marka hadday hubka dhigeen oy hubka ku wareejiyaan qabaa'ilada oy dhigaan oy ka tahay ay wanaag rabaan, wanaag ma rabaan. Marka waxay ila tahay fikradeyda, waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintaas: waxay qabaa'ilada ay u dhiibeen waa kuwe? Ma qabaa'ilo iyaga taageersan ba? Su-aal haddaan idinku celiyo, qabiilo iyaga taageersan ba mise waa qabaa'ilo dowladda taageersan oo ay dhaheen hubkii waan idinku wareejinaynaa, annagu ma hayn karno, Waa in horta fikradda marka hore la ogaado qaabka ay wax u wadaan. Laakiin waxaa aniga ila muuqataa inay intay wiiqmeen ay rabaan inay qabaa'ilada isku laayaan ama ay qabiilada hubeeyaan ama hubkan uu gacantooda hadduu ka baxo inuusan gacanta dowladda gelin oo fawdo iyo balaayo horle iyo dagaal qabiil iyo qabaa'ilada hubeysan. Haddii dad qoriga la qaadi waayo oo qorigu gacanta dowladda geli waayo, weligeed dib lagama baxayo. Marka aad baan idiin salaamayaa, hadalka waan badiyey, way iga yar baahday. Marka waxay ila tahay inay un abuuri rabaan xaalad kale. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum TV Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan qeybaha kala duwan howlgallada ay ku baacsanayaan kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ku sugan goobaha aadka u yar ee Soomaaliya. Waxaan u hambalyeynayaa guulihii looga gaaray deegaanada Galmudug, sida deegaankii ugu dambeeyay hadda laga saaray Budbud. Waxaan rajeynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya insha Allah in ay ciidda ka horba insha Allah ay soo afjari doonaan howlgallada qeybaha ugu muhiimsan sida Ceelbuur iyo magaalooyinka lamid ah. Waa mahadsantihiin TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo howlwadeenada warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waa idin salaamay. Magacaygu waa Maxamed Xasan Maxamed, waxaan joogaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaan u arkayaa Al-Shabaab in xilligan ay hubkooda iska dhigaan. Waxaan u arkayaa in awoodooda la wiiqay oo ay ka gacan siirtay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dib u xireynta deegaanka. Al-Shabaab xilligan waxay ka khasban tahay inay hubkooda dhigaan maadaama la gaaray xilligii dhammaadkooda. Marka anaga waxaan u arkayaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed in awoodoodii la wiiqay oo awoodooda hoos u dhacday oo xilligan aysan awoodin xeelad ay ku dagaalamaan. Xilligan waxaa la joogaa dhammaadkoodii. Gobolada dhexe waxaa ka socda guluf ka dhan ah khawaarijta Al-Shabaab. Anagana haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed waan taageersanahay ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xireynta dalka. Hadda waxaa dhiman dowlad goboleedka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo intooda badan aysan ka bilaabin howlgalkaasi. Anagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waan garab taagannahay. Hadda gobolada marka laga soo tago gobolada dhexe, hadda waxay ka harsan yihiin gobolada koonfurta sida gobolada Baay, Bakool oo dhibaato weyn ay ka hayaan shacabka Soomaaliyeed oo birmageedyada ah iyo shacabka gobolada intooda badan hadda ay ka sugan yihiin waa goboladan. Waxa khawaarijta kasoo arartay goboladaas hadda waxay ku dhuumaaleysanayaan deegaano badan oo ka tirsan goboladan Baay, Bakool iyo Gedo, sidoo kale dhankan iyo Jubbada. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaan uga baaqayaa in wejiga labaad si dardar ah uga bilaabaan goboladan Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, laga soo bilaabo Afgooye ilaa la gaarsiiyo dhanka xuduudda aan ku leenahay dowlad deegaanka Kilinka Shanaad. Marka anagu waan garab taaganahay ciidanka dib u xoreynta xoogga iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Soomaaliya maanta meel fiican ay maraysa, dalkeena inuu nabad noqdo oo caalamka, dalalka caalamka oo nabadda iyo xasiloonida ka jira inaan noqdo ayaan rabnaa. Khawaarijtan muddo 10 sano ayay nagu dul nooshahay, shacabkeena dhibaato weyn ayay geysteen. Hadda awoodooda in la wiiqay waxaan ku garanaynaa in magaalooyin badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha in laga saaray, sida Aadan Yabaal, deegaano badan buu kori. Marka awoodooda waa la qiiqay. Marka waxaan naga dardaarmay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dib u xireynta inay sii laba jibaaraan howlgalka laga bacsanayo khawaarijta, maadaama waqtigooda dhammaadka la joogo. Xilligan waxa aysan awoodi karin ayay jiraan. Marka anaga haddaynu nahay shacabka Soomaaliya waan garab taaganahay. Waa idin salaamay warbaahinta qaranka iyo howlwanadeeda.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaas kusoo afmaraynaa barnaamijka Jidda Hore SNTV Daljir oo galab kasta marka laga reebo Jimcadu saacaddu markay soo gaarto 10-ka galabnimo aad ka daawataan halkani. Barnaamijka waxaa galabta idin socodsiinayay anigoo Cabdiraxiin Cabdulaahi Nuur Cabdiraxiin Daacda. Dhinaca barnaamijka soo saarista waa Cabdulaahi Qorsho, bahdii igala qayb qaadatay iyo sidoo kale farsamo yaqaanada. Waxaan idinkaga tegaynaa intaan barnaamijkan mid lamid aan dib u kulmi doono, isaga nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.